Laga bilaabo saacaddaas arrintaa islaaxinteedii iyo dhexdhexaadinteedii, haddaanu nahay isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari, waxaanu ku soo wareejinnay 17-kaas inay dhexdhexaadiyaan dadka deegaanka iyo dadka kalena inay kula shaqeeyaan, labada beeloodna inay u dhaganuglaadaan. Hawshii ugu dambayn annagu isimaanu ahayn, waxaanu u qabannay guddi 17-a. 25 baa jiray markii hore. Talooyin aanu hellay oo lanagula taliyey dartood waxaanu ka dhignay 17. 17-ka waxaanu xulnay rag alla yaqaanaanu xullay oo la garanayo xaajadooda 90%. 17-ka nin halkaa fadhiya weeye. Gacanta taaga guddida. 17-kaa weeye. Aad iyo aad iyo aad baanu uga dadaalay. Laga bilaabo saacaddaa bes, laga bilaabo saacaddaas arrintaa islaaxinteedii iyo dhexdhexaadinteedii, haddaanu nahay isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari, waxaanu ku soo wareejinnay 17-kaas inay dhexdhexaadiyaan dadka deegaanka iyo dadka kalena inay kula shaqeeyaan, labada beeloodna inay u dhaganuglaadaan. Iyagana annagu la dardaarmayno, waxaanu kula dardaarmaynaa cabsida Ilaahay ayaanu kula dardaarmaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, laga bilaabo saacaddaas hawshii raggaasaan ku wareejinnay, iyagaad la shaqaynaysaan. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Shirkana laga bilaabo saacadda iyagaa hogaaminaya. Xidhiyayaasha waxaanu leenahay iyagaad ku daba faylaysaan. Hadday waxaad qorshaysateen wax idinka bedelaan, amarkooda aad qaadanaysaan. Saacaddaa laga bilaabo waxaa taladii ku wareegtay guddigaas. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beesha reer Fiqishin oo aqbalay oo gogoshan inay kusoo fadhiistaan, suldaanku ugu horeeyo, Suldaan Mustafe saaxiibkay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii xaajadan aanu muddada soo wada wadnay, waxgaradka ahaa, cuqaasha labada dhinac, guddiyadii labada dhinac, dadkii dhexdhexaadka ahaa, isimadii hawshan ka qayb qaatay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dowladdeenna oo runtii shirka inoo furtay, inagu daadihinaysa, inagu ilaalinaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhammaanteen wixii inaga xumaaday. Runtii waxbaa inaga xumaaday. Waxaa inaga xumaadayna shaydaan baa ka shaqeeyey. Waxaan sax ahayn bay ahayd. Wax laga tashaday sidaas ay u sheegayaan baanu markhaati Ilaahay uga nahay inaan laga tashan. Cid nooga warroonay ma jirto. Talo xumaale ayaa arrintaas sameeyey. Hadday yar tahay oo dhinac ka timid iyo hadday badan tahay oo dhinac ka timidba, midna laga waxgarad iyo cuqaal shaqo kuma laha. Waa dad maarata wax magarata ah. Dhammaanteen annagoo afka isimada iyo afkiina iyo afka guddiyadaba ku hadlayna waa ka cudur daaranaynaa runtii. Waxaan aad u dardaarmaynaa, waan leenahay wixii ina gaadhay waa ina gaadheen. Bal hadda u fiirsada dhibaatadaa maanta inagu qabta, inagu dhacdayna Soomaali oo dhan baa inala qabta. Anu Soomaali cidda wuxuu sheegtay waa garan la'ahay runtii. Si kasta waa u fiiriyey, si kasta waa u eegay. Meel walba dowlad baa laga dhisayaa, meel walba madaxweyneyaal baa jooga, meel walba wasiiraa jooga, meel walba dad baa ordaya, meel walba dhaqan baa ordaya, waxbaa la islaaxinaya. Cid u taaghelaysaana ma jirto, waa sii xumaanaysaa wixii. Cid waxay noo sheegtay garan maayo. Anigu haddii aan qiyaasay, waxaan is idhi waxani caqligeenna maahan is waa wax meel inagaga yimid, cid baa isku keendiraysa, ciddaasina dalkeennay doonaysaa baan is idhi. Waxaan maqlay Maraykanka qolyaha degi jiray waa la sahansaday baa la yidhi. Waxaan maqlay, anigu ma tegine, dadku waxay yidhaahdeen qolyihii degi jiray gidaaraday hadda seexdaan. Daraagis baa loo keenay, waa la isku diray, maryo waa la huuyey baa la yidhi suri ku jirto, waa la baabi'iyey. Dabeedna dad kale oo Ingiriiska iyo dhulal kale ka tegey baa iminka joogaa la yidhi oo ka taliya. Anigu waxaan is idhi caqligani caqli saxa maaha, caqli Soomaali lagu yaqaanay maaha. Soomaalidu waddanka waxay wada degi jireen iyagoon waxna qorin, waxna akhriin. Marka gabadh la guursanayana wadaad marka loo baahdo bil la raadiyo wadaad gabadhaa meheriya. Diinna heerkaasi ka joogeen. Nabadgelyadooduna sidan waa ka badnayd, heshiiskooduna sidan waa ka badnaa. Bal hadda u fiirso, gobonnimadooda iyo isjeclaantooda iyo isdhexmarkooduna sidan waa ka badnaa.
Marka haddaynu fiirino hadda 100 sano ka hor, ilaa 100 sano taariikhda waa la hayaa, raggii 100 sano ka hor joogay qaar baaba noole. Haddaynu 100 sano ka hor fiirino ama 60 sano ka hor fiirino ama 50 sano ka hor fiirino oo raggaasi joogay iyo maanta oo dhammaanta intaa hadda meeshaa joogta, ama diin buu yaqaanaa ama maadi buu yaqaanaa ama waa ilbaxo magaalooyinku soo maray, keebaynu fiicannahay Soomaaliya? Kee? Bal isweydii, xilkaad doontahay, madaxweyne noqo, siir noqo, shiikh noqo, maanta iyo maalintaa kee fiicanna? Dagaalada dhacay oo dhan waa la yaqaanaa carradeena, raggii ka garnaqayna waa la yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya ka hor 100-kaas sannadood marka la fiiriyo, markii Daraawiish laga reebo, dagaalkii Daraawiisheed, dagaalada qabiilkee dhacay marka la isku wada daro, carrada aynu joognay hadda loo aynu yaqaano, gobollada aynu joogno oo dhan dagaalada dhacay 100 sannadood inayna 10 gaadhin baa laga yaabaa, lix ama saddex ama afar ama shan ay noqdaan. Dagaalada weyn ee cid naafeeye dhammaantood maalin baa la isugu yimid oo laga heshiiyey. Bal haddaba u fiirso, anigan hadda idinla hadlaya waxaan goobjoog ka ah oo soo gaadhay oo dhowaanahayd oo laga yaabo 10 sano wixii ka horreeyey inay ahayd, ama aan idhaahdo 20 sano wixii ka horreeyey, 20 sannadood wixii ka horreeyey, dadku markay isqabtaan ee la heshiiyo maalintaasay wada carraabi jireen. Bal haddaba u fiirso, in la heshiiyo oo lasoo noqnoqdo ilbaxnimadaa keentay. Marka waxaad u sheegi lahaa Soomaali, war waa layna saansaday, maxaynu isku dilaynaa? Maxaynu kala qaadaynaa? Soomaaliyey, meelaad joogtaba waxaan leeyahay, waa layna sahansaday, waa la isugu keen diray, qoryaa la isugu keen dhiibay. Maanta carro Soomaaliyeed waa dadkan hub baa la gadanayaa, nin cid kale u gadanayaa ma jiro. Bal ninkii ogi ha yimaado halkan oo ha sheego. Qof kasta oo tignika isi saaraya iyo qorya isi saaraya oo hub gadanaya oo Soomaaliya, Soomaali buu isu saaraya. Ma jiro cadow kaloo la isu saaraya, hadduu jirana laguma socdo. Waxaan dardaarmi lahaa qoriga xabadda ha laga saaro. Waxaan dardaarmi lahaa dadka maanta Soomaali kuraasida ugu fadhiyow ee madaxweyneyaasha sheeganaya tirada badanow. Horta waxaan hubaa hadda qolada iyadan inay ka xanaaqdana waa ka baqayaaye, ragga maanta kuraasida ku fadhiya ee 20-ka ahee Soomaali ka shaqaynaya, madaxweyneyaasha u sheeganaya ama 10-ka sheeganaya, 90% dan Soomaaliyeed kuma maqna. Hadday ku maqan yihiin, Soomaaliya wax hogaaminsay haystaa, maytay noo heshiiyaan, na hogaamiyaan, tobankooduna qabsadaan. Qoladaa waxaan u dirayaa, haddaad ilmaadeerayaalow aad Soomaalidaa rogmatay ee baabaaday ee iswada dilaysa aad madax Ilaahay idinka dhigay, kuraastaad fadhidaan intiina badani waa ognahay, boob iyo lacag baad ku fuusheen. Waxaan idiin dirayaa, warna xukuma oo Soomaali qoriga ka hor tobankiina noo heshiiyo, weligiinna haystaba tobankiinu intaad noo heshiisaan. Bal hadda u fiirso dalalkaa 30-ka sano iyo 20-ka sano la xukumayey, dhammaantood nabad bay ku nool yihiin. Arrin maareo ama ordoo naga tagay allihiin hadduu aan leeyahay niman islaama tihiin ama Soomaali baaba'dae, na kala celiya oo na kala qabta oo tobankiinuna haysto noo heshiiya. Intaas waa dheeraad. Haddii laygu qabsadana waxba kama qabo. Haddaan arrintan usoo gudbo, walaalayaalow, gogashii waa laynoo dhigay, waa mahadsantihiin, waa ku fadhinaa. Aniga waxaa la ii soo kiciyey waxbixin yaroo kooban. Markay soo bilaabatay dheerayn maayo, waa la socotaan hawshii hore. Waxay muujiyeen labada reer inay isu reer yihiin. Gogol bay ku wada fadhiisteen, waa wada hadleen, wayna dhammeeyeen, oo ay naga fakatay. Taa hore warkeedu intaas ku kooban yahay, cid waliba waa haysaa inay guri isla galeen oo isla dhammaysteen. Intii hore waa la ogaa. Hawshan dambe haddii ay dhacday oo mashaqada ahayd, waxaan mar labaad ku celinayaa, tala kuma dhicin, tala kuma dhicin, tala xumaalaa geystay. Waxaanu la kulannay reerihii reer Fiqishini baanu ku horreynay markii arrintu cusbayd, Jaacas baanu ku xeshinnay, waa ku noqnoqonnay. Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay dad raba nabad raba iyo dad waxgala. Waxaan reer Fiqishin markaanu u tagnay horeyna waa u idhi oo ragga waa kula qoorlaabay, rag nabarkaas ku dhacay oo ka hadal wanaagsan oo hadalkoodu ka raganimo badan yahay ma aanan arag. Sababtoo ay ninka barjabka waxaa lagu yaqaanaa marka wax dhacaan Inuu gabgableeyo baa lagu yaqaan. Niman aan gabgab lahayn oo niman raga ah oo hadalkoodu sugan yahay oo waxa dhacay Ilaahay qadartii ku dhacay garanaya ayaanu la kulannay. Runtii hadal wanaagsan iyo xajo wanaagsan baanu kala kulannay. Jaamac Siyaad haddaanu la kulannayna, rag wax magaratadoodii wax ka dhaceen oo aada u qoomamaysan oo waxaa dhacay aan filaynin baanu la kulannay. Haddaanu labadaa reer isaga dabqaadnay, horta wax wanaagsan baanu runtii ku aragnay. Waxaanu ku aragnay inay garanayaan inaanay kala maarmayn. Waxaanu ku aragnay inay isu qoomamaysan yihiin. Wax wanaagsan baanu kala kulannay, waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynayna. Ilaahay labadiinaba ha idin barakeeyo. Hawshaasi waxay ku soo gebagabowday, dhimashadu labada dhinacba waa jirtaa, laakiin waa kala badan tahay, way kala culus tahay. Qoladii nabarka badani ka dhacay waxay naga aqbaleen gogol inay dhigaan, waxay naga aqbaleen walaaladooda inay bogsiiyaan. Sidaasay noogu raqabad dhiibteen haddii aanu nahay odayaashii ku jiray ee ismada hawsha. Qolada reer Fiqshinni waxay naga aqbaleen gogosha inay fadhiistaan, inay xaajaystaan, inay wixii dhacay ka samraan, inay wixii lagu bogsiiyo ku bogsadaan. Saasay gogosha ku aqbaleen, sidaasay maanta ay ku wada fadhiyaan. Waxaan u dardaarmi lahaa, garaadkuna halkan waa kii ka hadlay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilo dee Buuhoodle wax wanaagsan buu ka sheegtay. Ninka horta ergada ah ee dad ku dhex jira ee daacadda ah, kaan daacadda ahayn maaha. Kii aan daacadda ahayn hadduu intuu dad dhex galo ama rag dad dhex galo oo daacad noqon waayo, ama sirta fakiyo, ama dadka isku diro, ama cid wax la jeclaado, ama waxaan islaaxayn ka shaqeeyo, dee gurigiisuu la tegayaa, waa la yaqaanaa, cidhibtiisaa xumaata. Dadka muslixa ah ee wanaagsan ee dadka islaamka aad ugu dhex jira inay dar Ilaahay inay heshiisiiyaan waa marti, waa masaakiin, ducadoodana waa la aqbalaa. Anigu in badan waxaan arkay qolada markaa guddidu wax ka tirsato inaysan arrintooda fiicnaanin. Garaadku wuu hadlado, wuxuu yidhi Buuhoodlaan si wacan baa lanoo galadoo saacadaha xaajadii lagu dhameeyey. Reer Fiqshinne iyo Jaaca Siyaadna anigu aan ogahay, Mustafa iga markhaatiya, markii ugu horreysay aan wada hadlay waxaan ku idhi, Sudaan Mustafe, Jaamac Siyaad iyo reer Fiqshinni Laascaanood haddii aan joogay hawl badan ka galadoo aada u joogay, sida ay isu jecel yihiin ee isugu wanaagsan, cid isugu wanaagsan oo laba reero saa isugu wanaagsan weligay ma arag, waana iga dhab. Suldaan, sidaa ma ku idhi markii aan kula soo hadlay? Waa iga niyad, idinkuna waad garanaysaa, isku mid baa tihiin. Waxyaalaha raggu ku xisaabtama dee xeerkaa ka mid a, xeerka baa ka mid o haddii xeer wanaagsani jiro dee xeerka in laismariyo weeye. Waxaanu leenahay suldaanka iyo garaadka iyo reer Fiqshini Jaamac Siyaad, xeerkiina de waa idinkaa noo qiray, martina waa idiinna. Taariikh xeerkii maanta noo guda, taariikha noqoto labaade. Oo maxaad noogu gudaysaan? Waxaad noogu gudaysaan reer Fiqshin inuu yidhaahdo, war dee nabar baa nugu dhacay, waana wada dhalay, tolla waad ahayd, maxaad nagu samrinaysaa? Inuu yidhaahdo marka hadalku furmo. Jaamac Siyaadna ama iyaga ku yidhaahdo, war maxaad ku samraysaan? Ama waxay way garanayaan waxay ku samraan ay sheegaan oo xaajadaasi ayna muddo shareeco ka badan. Haddaad sidaa yeeshaan, waxayna gaadhay soo noqon maayaan, waa tii la sheegay, xeerkiina waad gudaysaan, libtiina dee marbata dambaa sarraysa idinkaa la wareegaya. Waana idiin ducaynaynaa Ilaahay dhib dambana inuusan isku soo celin, cisi fidaarana Ilaahay idin siiyo, dad iyo dunyana Ilaahay idin barakeeyo, sharafta aad maanta leedihiin sharaf baad leedihiin Ilaahay idiin sii siyaadiyo. Ilaahay subxana wataala saasaan idinka baryaynaa. Haddaad saa yeeshaan waa xubin, haddaydaan yeelin ragga xisaabtamaya wax tirsanayow wax ka tag, ragga lala xisaabtamayowna wax ku dar, oo haddii lagugu qabsado waxaan aad isleedahay laguguma leh sii daa, xal loo waayi maaye. Intaas waa iga dardaaran.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa hawshii ugu dambayn. Annagu isimaanu ahayn, waxaanu u qabannay guddi 17-a, 25 baa jiray markii hore. Talooyin aanu hellay oo lanagula taliyey dartood waxaanu ka dhignay 17. 17-ka waxaanu xunay rag alla yaqaanaanu xullay oo la garanayo xaajadooda 90%. 17-ka nin halkaa fadhiya weeye. Gacanta taaga guddida. 17-kaa weeye. Aad iyo aad iyo aad baanu uga dadaalay. Laga bilaabo saacaddaa bes, laga bilaabo saacaddaas, arrintaa islaaxinteedii iyo dhexdhexaadinteedii, haddaanu nahay isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari, waxaanu ku soo wareejinnay 17-kaas inay dhexdhexaadiyaan dadka deegaanka iyo dadka kalena inay kula shaqeeyaan, labada beeloodna inay u dhaganuglaadaan. Iyagana annagu la dardaarmayno, waxaanu kula dardaarmaynaa cabsida Ilaahay ayaanu kula dardaarmaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, laga bilaabo saacaddaas hawshii raggaasaan ku wareejinnay, iyagaad la shaqaynaysaan. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Shirkana laga bilaabo saacadda iyagaa hogaaminaya. Xidhiyayaasha waxaanu leenahay iyagaad ku daba faylaysaan. Hadday waxaad qorshaysateen wax idinka bedelaan, amarkooda aad qaadanaysaan. Saacaddaa laga bilaabo waxaa taladii ku wareegtay guddigaas. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.